Saaka shirkan jaraa'id waxaan u qabanayaa arrin fajiciso iyo magaranaysaa firka nax ku ah guud ahaan geygeena Somaliland, taariikhdeenina ugub ku ah. Waxaa muddo iminka in dhoweydba aan maqlaayay dhawaaqiyo warbaahinta ka socday oo ah, ma garanaysaa, ishayn oday Nabadoon Maxamed Guuleed Cagdheere oo ahaa odayaashii halgamayaashii qarankan u soo halgamay ahaa, raggii tacabka badan dalka gashaday ahaa, iyo qolo Majeerteena in ay isku haystaan ama ay isku hayaan guri ku yaalla magaalada Hargeysa. Gurigaa Maxamed Guuleed odayaashiisa oo aan ahay suudaankiisii iyo dhaqankii, ma garanaysaa, dee gendadeeda ahaa ee ila shaqaynayey iyo guud ahaan beesha Deerayahan, ma jirto meel cabasho laga cabanayo Maxamed Guuleed ay ugu timi oo hantidaa isaga ku magacaaban, ma garanaysaa, dee lagaga cabanayo sheegashadeeda. Mar hadday saa tahay, iminka still ilaa iminka anigu waxaanu ka dhaqan ka sudaan ahaan iyo ka deeray ahaan ahaanba aanu u aqoonsan nahay lahaanshaha gurigaasi Nabadoon Maxamed Guuleed. Waxaan ku wargelinayaa guud ahaan qolyahaas Maxamed Guuleed ay isku hayaan guriga, sheegtay cidda doonaanba ha ka ahaadaan, in Maxamed Guuleed odaygiisa koowaad ama koofiyaddiisii koowaad aan ahay anigu oo ah Suldaan Ayaan leh, garbixiyo aanu nahay, wax sheegashadoodana aanu diyaar u nahay. Iyagana waxaan ku wargelinayaa ina ay soo kaxaystaan Majeerteen hadday yihiin odayaashoodii iyo xadhigoodii. Muddada aynu iskulmaynaana alaaba idin qabanaya bacda Ramadaanta haddii lahaydma aynu u ballanno xaaladda inaynu ka wada hadalno oo ma aynu ku garnaqsanno. Muddada ay hawshaas socotay ma jirto ergo iiga timi Majeerteen oo, ma garanaysaa, laga cabanayo Maxamed Guuleed iyo lahaanshaha gurigiisaasi, ma jirto, mana dhicin, mana garanayo beesha Majeerteen guud ahaan oo ah dee beelaha Soomaaliyeed beelaha ugu dhaqan yaqaansan sababta ay dhaqankii Maxamed Guuleed Cagdheere u dhinac mareen ay albaabo kale iyo afhayeenno kale oo aan xaaladdan waxba uga taraynin ay u samaysteen. Mar labaad baan ugu celinayaa, waxaan leeyahay haddii ay Maxamed Guuleed wax u sheeganaysaan, odaygiisii anigoo ah oo suldaankiisiiya iyo guud ahaan beesha Deerayahan, diyaar baanu ilmaadeeryaal idiin nahay. Sheegashadiinna iyo cabashadiinnana inaanu ka garnaqsano diyaar baanu nahay, soo diyaar garooba. Keliya wuxuun baan idinku celinayaa go'aankaa aad sidataan inaanu idin xalaalaynaynin lahaanshaha gurigaa aanu ognahay Maxamed Guuleed ee uu la mid yahay ama uu nooga dhigan yahay xaashidii uu qoray Jenaraal Maxamed Xirsi Morgan ee uu Siyaad Barre u qoray 1984-kii. Waxaa la yaab leh, fajicisana ah, Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha, xaaladdanna meel uu ka soo galay aanaan garanaynin, wax isu kaya keenayna aanaan garanaynin, inuu awooddii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amarkii dowladnimo uu ku fuliyey ama uu ku garab siiyey, islamarkaana uu u isticmaalay inuu ku burburiyo kuna xalaashado dhibaataynta reer Guuleed Cagdheere iyo raaskaa uu Maxamed Guuleed ka soo jeedo. Waxaa shalay dhacday in Maxamed Kaahin uu amray ciidamada kala duwan ee booliska, islamarkaana uu galay gurigii. Gurigaa waxaa joogay laba mujaahid, Mujaahid Maxamed Cabdijara iyo Mujaahid Cali Hawiye. Waxa uu geliyey cagaf cagaf, waxaanu dumiyey gurigii. Arrintaasi waxyeelada khasaaraha iyo bareerka intaa leeg Maxamed Kaahin Axmed wax ku kalifay garan maayo.
Waxyeeladaa dhacday ee Maxamed Kaahin geystayna waxa ay saaran tahay demadiisa, isagaalaana u haysanaa. Maxamed Kaahin Axmed waa nin aanu isku deegaan nahay, waa nin aanu marna xidid nahay, marna aan abti u ahay, waa nin yaqaana besha Deerayahan iyo Maxamed Ciise waxay galaan iyo waxa ay gudaan. Aqoon la-aani Maxamed Kaahin noomay keenine, waxaa noo keenay kibir. Waxaan se doonayaa Maxamed inaan xasuusiyo waktigii dagaalada sokeeye ee 1994-kii, heshiiskii Burco markuu dhammaaday, waxaa isqabtay laba nin oo nina uu yahay nin reer Daahiro, reer Yuusuf oo la yidhaahdo Curi, nina la yidhaahdo Dayr. Curi iyo Deyr waxaa isu keenay markii ay isfahmi waayeen Maxamed Afdiile oo qaadka 5 7-ka lahaa iyo ninka la yidhaahdo Curi, ayaa Maxamed Afdiile uu qaadkii u magacaabay Deyr. Curi baa wuxuu ogaaday in Maxamed Afdiile qaadkii uu soo magacaabay Deyr Xiniya Dheere. Deetana wuxuu u tegey Deyr, wuxuu ku yidhi: "Deyrow, in adeer, waxaanu ishaynaa Maxamed Afdiile, colaaddiisaasi ma doonayo inaad soo gasho. Saddex sababood ba inaad usoo gelin baan doonayaa. Waa kow, colaaddii sokeeye 1994-kii oo iminka laga soo doogay. Laba, labadeena reer oo labaduba ay yihiin laandheerin laandheero oo kii jawaaba uu magaranaysa ku ceebaysan yahay. Saddex, inagoo habro wadaag ah. Saddexdaa arrimoodba waxa aan doonayaa inadeer inaad ka fogaato colaadda aniga iyo adiga dhexdeena ka dhacaysa." Ilaahay muu qadarin tii ay ka dhacday dagaalkii ay isku haleeleen meesha la yidhaahdo Galooley iyo Dubur dhexdeeda Ooman. Abti Maxamedow, waxaan doonaya inaan ku xasuusiyo laba dhacdo oo kale oo ka dhacay, midna xafiiskaaga ka dhacay, midna uu ka dhacay meesha la yidhaahdo Kudheel Kaafi Burco. Aan ku horreeya ka Kaafi ka dhacay. Waxaynu u fadhinay ama aynu ku jirnay nabadeyntii beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay meesha la yidhahdo Cali Saahid. Habeen habeenada ka mid ah, adiga, Wasiir Siciid Sulub Maxamed iyo ninka la yidhahdo Sacad Cali Shire oo fadhiya hodheelka Kaafi la yidhaahdo ayaa waxaa idin yimi Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu adiga iyo wasiiradii kula fadhiyeyba ku wargeliyey in gogol nabadeed, in gogol dhaqan, Maxamedoo, adiga reerka lahaa Ciise Muuse ay ku dhiganayaan, anna aan guddoomay gogoshaasi oo taalla. Waxaa waanwaan iyo ma garanaysaa erge ka galay Siciid Sulub inaanay degdegin gogoshaasi ama aanay dhicin, aadna uga dagaalamay. Waxaa kaloo doonaya inaan ku xasuusiyo waktigii ay taagneed xiisadii buurta Gacan Libaax, waxaa shir kula galay annaga oo ah salaadiinta Habar Awal oo hogaaminayay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaanu erge ka ahayn ciidamo aad geysay meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Mas-uuliyaddaadii iyo shaqadaadii bay ahayd, waanu ka odayeynaynay, dhib dhacdaanu ka magaranaysaa cararaynay. Waxaanu kaa barinay ciidankaagaa soo qaado. Ciidan aad soo qaadda iska daaye, waxa aad ku kordhisay ciidankii, wixii ka dhacayna wayna ogeyn. Maalintaa adigoo laabta garaacaya Maxamed Kahina, waxa aad nagu tidhi: haddii sharciga la ixtiraami waayo oo dowladnimada iyo kala dambeynta la ixtiraami waayo, salaadiinta Somaliland suukan yeedha oo aan wixii aynu isla qaadanay inta aynu isla guddoonsano inaynu ku kala dareerno. Aniga iyo ina Suldaan Cali waxaanu isla tegaynaa Burcee. Anna nin reer Daahira noqonayaa, ina Suldaan Calina wuxuu noqonayaa nin, anna nin reer Daahira noqonaya, ina Suldaan Calina wuxuu noqonayaa nin reer Caynaashaa. Sabab yacnihii xaaladda intaa leeg iyo go-aanka intaa leeg aad u qaaatay markaa maan garanaynin. Maanta se waxaan xaqiiqsaday waxaad maalintaa doonaysay oo ahaa xumaan dadka deegaanka ee walaalada ah aad dhex dhigto. Maxamed Kahino, saaka waxaan kula guddoonsanay ama aan kuu sheegaya sabab aad colaad Maxamed Ciise iyo Maxamed Abakor u doonta garan maayo. Sabab aad Somaliland adigoo ammaankeedii haya aad Colaad u gelisana garan maayo. Ragga aad guriga ku weerartayna waa mujaahidiintii qarankan u soo dagaalamay, waa kuwii islaamkaa berber dagaalamayey, waa kuwii nabadeynta iyo dowladnimada qeyb libaxla ka qaatay, waa saraakiishii ugu horreeyey ee lagu bilaabay unugii madaxtooyada ilaalinayey. Waxa ay galaan iyo waxay gudaanna waa taqaanaa. Odayaashoodii baanu nahayo, maalin qura ergo noogamaad keenin. Waxa aad xalaashatay dhiiggoodii, waxa aad xalaashatay hantidoodii, waxa aad gashay maato aan oday u ahay. Waxaad ka hesho waxba hayga sii bayn. Maxamed Kaan leeyahay. Waxaan doonayaa oo kale inaan xasuusiyo ama aan arrintan aan ku wargeliyo dhaqankiisa ama dhaqanka beesha Habar Jeclo. Waxaan leeyahay dhaqanka beesha Habar Jeclo in badan oo Maxamed Kaahin Axmed uu fidmo iyo fadqallo qarankan iyo dadkanba uu reer Sheekh Isxaaq dhexdeeda ka sameeyey waynu ogeyn. 1984-kii SNM waxay ka bilaabantay dilkii Maxamed Xaaji Siciid. Laascanoodna waxa ay ku go'day dilkii Hadraawi. Maantana tii saddexaad buu Maxamed shalay toole 5:30 galaalnimo subaxnimo uu ku galay gurigii Maxamed Guuled Cagdheere. Waxa ay noqonaysaa dhammaystirkii Somaliland. Idinna markhaatigiina waan idin gashanayaa. Maalin qura maydaan odhanin war dadkan iyo dalkani maxaad magaxxumada iyo naanisxumada noo keenaysaaye. Haddii ah Maxamed kula socotaan xumaanta iyo inan kala idhahdo ina Calijabaanna waynu eegi, haddii kalena iyana waynu eegi. Mar labaad baan kugu celinayaa, Maxamedow, waxa aad samaysay adaanu ku haysanaa, Majeerteen iyo cid kaloon u haysanaana ma jirto. Waxaad ka heshana waxba hayga.